Maalin maalmaha ka mid aanu ka soo qayb gallay munaasabad sidan oo kale ah. Wasiir baa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi waddan baanu tagnay, waxa dalxiisa waxay haystaa cadceedoo soo baxaysa iyo iyadoo dhacaysa. Waxayna yidhaahdeen buu yidhi dalxiis baanu idin geenaynaa, waxayna sugsiiyeen inta cadceeddu dhacayso. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Mar labaadka waxaan halkan ugu mahadnaqayaa mudanta halkan isugu timid oo ay ugu horreeyaan wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasiir dowlaha maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, shirkadaha dalxiiska, saxaafadda. Inta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan dee ka dardaarmayu lahaa hadalkaa la soo koobee, wax waraaqoo dhaadheer maan soo qaadan anigu, ee laba kelmadood baan doonaya inaan halkan tiiga muuqata aan ka idhaahdo. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska waxaanu nahay wasaaradaha sida dhow ay u wada shaqeeyaan, ee tala iyo tusaaleba ay kala qaataan sida weekly toddobaadlaha ah. Waxyaabaa ii muuqda waxaa ka mid ah oon doonaya halkana inaan idinkula wadaago dalxiisku. Horta maanta waa maalintii dalxiiska adduunka laga xusayey oo innaguna aynu isxasuusinayno isla markaana kor ugu qaadayno. Somaliland waxay leedahay meelo dalxiis ama goobo dalxiis iyo taariikho fac weyn bay leedahay oo aan dad samee ahayn. Adduunyada dhaqaalo badan baa ka soo galaa dalxiiska. Imanka waddamada aadka dalxiiska dhaqaalo uga soo galaa waxaa ka mid ah Maraykanka, waxaa ka mid ah Faransiiska, waxaa ka mid ah Shiinaha. Boqolaal milyan baa ka soo xarooda. Waxaanay u badan yihiin goobo dad sameeyey bay u badan yihiin. Imankan halkan taliyaxeenka immigration ka sheekaysanayna, waxyaabaha maalin maalmaha ka mid aanu ka soo qayb gallay munaasabad sidan oo kale ah. Wasiir baa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi waddan baanu tagnay, waxa dalxiisa waxay haystaa cadceedoo soo baxaysa iyo iyadoo dhacaysa. Waxayna yidhaahdeen buu yidhi dalxiis baanu idin geenaynaa, waxayna sugsiiyeen inta cadceeddu dhacayso. Haddana subaxii bayna keliyeen, haddana waxayna tuseen cadceeddoo soo baxaysa. Waa wax innagu waynu la yaabaynaa marka la yidhaahdo waddankaa dhammi wuxuu dalxiis u haystaa cadceed soo baxaysa iyo mid dhacaysa. Innaga laakiin waddankiina dee waa ogtihiin. Waxyaabaha ii muuqdayn doonaya inaan halkan ka sheego waxaa ka mid ah kow, in wasaaradda ganacsigu iyadoo hogaaminaya wasaaradda dalxiis iyadoo hogaaminaysa qaranka u qaabilsan dalxiisku inay meelaha dalxiiska Somaliland ay ku dhiirigeliso ganacsatada in adeeg dhammaystiran la dhigo si dadku loo geeyo oo dadku u tagaan. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo waqtiyadii annaga lodkayagii, waxyaabaha imika maskaxdayda ku jira waxaa ka mid ah may jirin berigii hore dee laamidana may jirin, imanka meel walba dee waddaa ka dilaacay. Waxyaabaha maskaxdayda kusoo noqda waxaa ka mid ah marka xilliga fasaxa iskuulka miyigaa nala geen jiray, caanaha geelaanu soo cabi jiray. Waa waxyaabaha imanka maskaxdayda raadka ku reebay ee aan aad isleeyahay malaa waqtiyadii kugu wanaagsanaa bay ee maskaxdayda kusii jiray. Marka imanka dee dad ahaanna waynu badanna, carruurtu marka iskuulka waqtigeeda ay dhammaato macnaheedu ma aha dalxiis baa cid la geenayaa, cid caddaana oo dibadda inoogu imanayso aynu geen, macnaheedu taasun maaha. Waa inaynu waddanka gudihiisa barnaa. Kow, dadkeenna inaynu barno goobaha Ilaahayna siiyey ee aan dad sameega ahayn, ama taariikh ha noqoto ama mid natural oo kale ha noqotee, inaynu dadkeenna barno oo.
Qofka dalxiisa ah isagoon kuba hagaagin shirkad, taksiyadeedu inay xafidaan oo haddii markuu halkaa ka soo qaado taksigu uu yidhaahdo goobtaasaan u baahan uu geeni karo, oo inagu baranno gudaheena inta goob dalxiis ee Somaliland leedahay, iskuulladeenna ku dhiganno, manaahijta lagu baro. Taasaan soo jeedinayaa. Waqti badan ma doonaya inaad ka qaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan taageersanahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka hadalladii iyo talooyinka halkan uga soo jeediyey Laasgeel. Insha Allahu editinka dambe way ku sixi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iyagana waxaan leeyahay waar inaga sax, waa tooshkaas weynahayaa, inaga sax baan leeyahay. Hoosna waynu yar dhigaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Dee labadaas shirkadood ee inoo jirana in la dhiirigeliyo oo aynu kobcino si kuwa kalena ugu soo biiraan waan soo dhaweynaya. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.